Bahda caafimaadka ee isbitaalka Madiina ka howlgasha ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalkaasi, taasi oo burbursan lana doonayo in dib loo dhiso, la qalabeeyo si shacabka loogu adeego. Munaasabad ay soo agaasimeen maamulka isbitaalka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culumodiinka Soomaaliyeed, nabadoono, ganacsato iyo mas'uuliyiin ayaa looga dalbaday bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo kuwa waxhaysta, inay si isxilqaana uga qayb qaataan dhismaha isbitaalka oo in muddo ah dadka loogu adeegayey, gaar ahaan waqtiyadii dagaalada oo si weyn lagu xasuusto. Culumodiinka iyo nabadoonnada qaybta ka ahaa kulanka ayaa bulshada ugu baaqay inay hantidooda la baxaan.
Hay'ado kale ayaan ma taqaannaa laga sugahayn, baahida uu qabo aad bay u ballaaran tahay. Annaga ayaa baahi u qabnaa inaan Ilaahay agtiisa waxgeysano, danta caamka ahna qayb aan ka noqono. Weliba dadka imaanayaa dalxiis uma imaanayaan, waa dadkii jiranaa ee bukaanka ahaa ee cudurrada u nuglaa. Weliba hooyada iyo dhallaanku kuma sii jiraan, dadka ugu sii daciifsan weeye. Waana meesha maanta laga dhawaajiyey in la garab istaago oo wixii sadaqa ah iyo khayrka lagu darsado.
Waxaa maanta kulligeena waa farxad noo iyo nasiib wanaag noo ah inay la yimideen hindiso isbitaalka lagu hormari karo, wax loogu qaban karo, una yeereen inay kasoo qayb galaan dadkii bulshada labeenta u ahay oo ra'sada u ahay.
Ganacsatada iyo bahda caafimaadka ee xaadirka ahayd kulanka ayaa sheegay in isbitaalkan shaqo weyn uu bulshada usoo qabtay, maantana loo baahan yahay in dib loo dhiso.
La socotaan, laakiin waxaa laga rabaa public-ga inaan barano, public-ga inaan adeegeen iyo nolosheena aan gacan ka geysano. Magaaladan waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin 3 milyan. $1 qofkii bixiy waa 3 million. Isbitaalkan dhinaca u rideen, laakiin shirkad Soomaaliyeed ama company Soomaaliyeed oo bixinaya $100,000 waa yaryahay.
Isbitaal Madiina hadda markii uu agaasimuhu lahaa 1,600,000 ayaa dhallaanka iyo loo baahan yahay iyo hooyada in lagu badbaadiyo. Waa run, ma jiro inta yar ee maaragtay wuxuu ka mid yahay loogu shaqeeyo bulshada lacag la'aanta iyo isbitaalkaanu ka mid yahay. Inta kale oo dhan lacagaa lagu shaqeeyaa. Lacag maanta haysta ma hooyaa lacag haysata, ma dhallaan baa lacag haysta, ma kuwaasaa isbadbaadin kara? Waxay u baahan tahay in loo qidmeeyo.
Waa inaan la imaana arag duwan oo ah in ganacsatadeena iyo dadka hantiilayaasha ah ay maalgeliyaan caafimaadka. Haddii aan la maalgelin, waxba lama samayn karo.
Agaasimaha isbitaalka Madiino iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha ayaa si wada jir ah u sheegay in isbitaalkan shaqo adag bulshada lagu qabto, maantana ay tahay markii ay dib u dhisan lahaayeen.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay sideed qol oo qaybta hoose ah oo loo yaqaano qolalka VIP da iyo hool weyn oo qolalka maaragta oo dadka badan iskugu imaanayaan. Wuxuu ka kooban yahay saalo weyn oo qalliina oo loo dhisay, loo dhisi doono insha Allahu tacaala qaabka casriga oo standardka caalamiga ah oo maaragtay sterilizationkiisii iyo systemkiisii iyo ceilingkiisii wax walba leh. Wuxuu lahaan doonaa qayb emergency ah oo iyadoo emergency-ga la keeno. Wuxuu lahaan doonaa qayb oo dhakhaatiirta qaliimada ay ku maaragtay ku shaqeeyaan. Wuxuu yeelan doonaa, Ilaah idinkiis, qayb maaragtay loo yaqaano ICU-da oo hooyada xaaladda khatarta gasho maaragtay la seexiyo. Maaragtay wuxuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala shaybaarka u gooni ah iyo maaragtay farmashi u gooni ah. Wuxuu yeelan doonaa qaybta loo yaqaan neonate-ka oo ka kooban 10 sariir, neonate-kaasoo leh maaragtay vent wax la yidhaha ama ventilation. Ma ogtahay dhalada inta badan keliya maahan cunuga waxa oo badbaadiyo. Inta badan ilmaha waxaa jira u baahanaya ventilation oo hawada in pressure ama xoog lagu geliyo u baahan. Marka taasoo mashruuc aad u qaali ah waa ku jiraa, marka projectigan wuu ku jiraa.
Waxaa laga hadlay xaqaa'iq waaye. Xaqaa'iqaas laga hadlay ee aan rabnay inaan wax ka qabanno, sidaan wax uga qaban lahayn agaasimaha iyo tiimka isbitaalka aan ku garab istaagno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.